Runta marka la sheego, Wisil iyo dadkeeda sidaan in la dhaho maysan mudnayn.
Codkiinnu uusan JSB ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado. Intaasaa idiin sheegayaa. Haddaa Shabaab rabtiinna, xisbiyada kale codka siiya haddii.
Magaalada Wisil, degmadan qadiimiga ah, sidoo kale waxay tahay magaalo diimeed oo ay ku dhaqan yihiin culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxay sanado badan ay difaaca u ahayd magaalooyinka koonfurta gobolka Mudug, waxayna sidoo kale ahayd magaalo taariikhda ka gashay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Sida dhabta ah, qofka bini aadamka ah koox, xisbi iyo shaksi intaba waa uu taageeri karaa, laakiin Wisil iyo dadkeeda shacabka ah iyo halgamayaashii magaaladan ma aysan mudneen in ereyadan iyo hanjabaadda nuucan oo kale ah lagula dhaqmo. Dadka yaqaana magaalada Wisil waxay garanayaan in argagixisada magaaladan casharo iyo taariikho badan ay u dhigtay, waxaana laga xusi karaa duulaan mar kooxda ay isku dayday inay kusoo qaado sanadkii 2021-kii, markaas oo shacabka, maamulka iyo ciidanka deegaanka magaalada Wisil ay dharbaaxo u geysteen kooxda argagixisada ah. Magaaladan waxay sidoo kale ay tahay halka laga ilaaliyo magaalooyinka iyo degmooyinka waaweyn ee Mudug sida Hobyo iyo Xaradheere. Waxaa xusid mudan in duulaankii iyo weerarkii lagu qabtay degmada Xaradheere sanadkii 2023-kii in Wisil laga qaaday.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Way wanaagsaneyd in hadalka ka soo baxay adeerkan uu si kale u dhigo, halkii shacabka magaaladan loogu hanjabi lahaa inay qabsanayaan kooxda argagixisada ah haddii ay u codeyn waayaan xisbi. Maxaa iska galay in xisbi loo codeeyo ama magaaladan ay Shabaab qabsadaan? Dad badan way ay fahmi karaan muhiimadda Wisil ay u leedahay dadka ku nool gobolka Mudug.